Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaha sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa, nolol wanaagsan iyo mustaqbal ifaya. Haweeneydan oo su-aal inaga soo weydiisay dhinaca page-ka waxay tidhi: "Xaas ayaan ahay, timahayga waxaa ku samaysma agool. Aniguna si aan agoolkaas aan uga baabi'iyo dhir ayaan isku tumaa oo aan marsadaa, saliid ayaan marsadaa. Mararka qaar waxaan isticmaalaabay tiri ukunta iyo basasha si markaa agoolkaa tinta uga yaraato, tintayduna ay ugu qurux badnaato. Tin madow oo qurux badan baan samaystaa. Timahaygana markaanu isku imanayna anigiiyo ninkaygu waxaasoo dhan waan ka maydhaa, oo tintaydii oo qurux badan oo dhalaalaysa oo jilicsan ayaan duub ka dhigtaa. Kadibna markaasaan u diyaargaroobaa ninkayga iyo gogashayda iyo gogasha markaas aanu ku kulmayno. Laakiin ninku dhowr jeer buu igu yidhi, bay tidhi, agtaada iyo jidhkaaga waxaan fiicnayn baa ka soo uraya," ama waxyaabo noocaas, hadallo duurxula oo aanu igula soo badheedhay. Aniguna haddii aan iska daayo agoolkii iyo waxyaabihii ayaa igu soo baxaya, tintayduna way midab guuraysaa, quruxna yeelan mayso. Wax kale oo agoolka aan kula dagaalamo ninkayga ay urinaya ee karahsanaya, waxaan filayaabay tiri waxaan marsanaya inay tahay waxa uu urinayo ayaan doonayaa." Aad bay u mahadsan tahay. Haddaynu jawaabteeda aynu ku soo dhowaano, agoolka ama xanuunka loo yaqaano dandruff-ka waxaa kaaga filan adigoo isticmaala shampoo. Shampoo-ga ay ku qoran tahay anti dandruff shampoo ayaa ku filan. Ukunna uma baahnid, wax kalena uma baahnid, waxyaabahaasoo dhan dabcan uma baahnid. Shampoo-guna udgoon inuu timaha siiyo maahaane, wax ura oo ninku karahsanayo ama dareenkiisa hoos u ridaya ama sababaya inuu markaa dibkaaga maagto ama uu kuu iman waayo ama uu ku dhunkan waayo ama uu kula baashaali waayo maaha. Markaa taa iyada sidaas ayaad insha Allah aad kaga dhaafi doontaa haddii uu karahsaday ama uu dhibsaday ninkaagu. Dhinaca kale, waxaa iyaduna aada u muhiima xilliga qofku uu wax marsanayo iyo xilliga gogoshu waa inay aada iyo aada u kala fogaadaan mar kasta. Dumarkeennu way ku fiican yihiin dhinaca nadaafadda, loomana tilmaamo, loomana sheego, shahaadooyin waaweyn bay ka haystaan. Iyaga ayaa experience fiicana, iyaga ayaa waayo aragnimo wanaagsan u leh. Marka intaas ayuunbaynu ku biirinaynaa inay shampoo-gaas ayuunbaa daweyn kara xanuunka dandruff-ka ama toxobta ama agoolka ee ay ka cabanaysa haweeneydaasi. Inahaas ayaynu ugu soo ururinaynaa ee la sii wadaaga bulshadeenna kaleynu jecel lahay inay muuqaaladeenna kusoo xidhmaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.